Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtaa, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino. Sidoo kale like saar una share garee asxaabtaada kale ee jecel warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha inay wax ka ogaadaan. Wararkeena ugu dambeeyay ciyaaraha maanta waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa la sheegayaa inay ciyaari doonto isla maanta 12-ka ayay ciyaarta soo galaysa ayaa leeyahay. Manchester United ayaa la balansan kooxda Leeds United galabta. United ayaa la sheegayaa inay kusoo bilaabi doonto shaxdeeda maanta Mason Mount oo ay kala soo wareegeen kooxda Chelsea isla xilli ciyaareedkan. United-ka ayaa ku dhow in markaasi ay ciyaaryahano kale suuqa kala soo wareegaan, kaliya ma ku ekaan doonaan ayaa leeyahay saxiixan. Waan arki doonaa Manchester United haddii galabta guuldaro lagu soo dhaweyn doono seasonka cusub iyo haddii markaasi ay badin doonaan. Ciyaarahan saaxiibtinimada ah ayaa aada ugu muhiimsan horyaalka Premier League. Kooxaha ayaana lagu kala ogaadaa heerarka ay markaasi ka kala jiraanoo haddii ay wacdaro weyn ka dhigaan United-ka. Haddaba taageer United ay tahay, galabta 12-kii gambarkaaga dhigo. Wararkiin ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo kooxdiisa Al Nassr Site ayaa la sheegayaa in ganaax la duldhigay oo ah in isla suuqaani aysan la soo wareegi doonin wax ciyaaryahan ah. Tani ayaa imaaneysa markii kooxda Al Nassr sanadkii 2008-dii ay la soo wareegeen ciyaaryahanka Musa ay kala soo wareegeen kooxda markaasi Leicester City. Ayaa la sheegayaa inaysan bixinin lacagihii oo markaasi ciyaaryahankani mudnaay, 390,000 ma aysan bixinin ayaa leeyahay oo mishaarkiisa ah. 18 milyan ayay kala soo wareegeen kooxda Leicester City, laakiin FIFA ayaa u sheegtay haddii aysan bixinin lacagtaasi in ganaax laga saari doono suuqooda, laakiin way iska indha tireenoo hadda ayaa la sheegayaa ganaaxi in la duldhigayo kooxda Al Nassr, in loo sheegay inay suuqa wax ciyaaryahan ah kala soo saxiixan doonin isla xilli ciyaareedkani. Nasiib daro ayaa soo wajahaysa Cristiano Ronaldo iyo Al Nassr maadaama sanadkii hore horyaalka laga qaaday. Warkii ugu dambeeya ciyaaraha waxay sheegayaan Jordan Henderson ayaa la sheegayaa inuu doonayo inuu iska sii joogo kooxda Liverpool, uusan ba-aadinba Sacuudi Carabiya dalabaadka ugu imaanayo. Kooxda Al Hilaal ayaa markaasi dalab waali ah usoo bandhigtay oo ku qaadanaya xidigani, laakiin xidigani ayaa u arko haddii uu aado Sacuudi Carabiya inay hoos u dhigi doonto Yuroga 2024 inuusan saf ka heli doonin. Ciyaaryahankani ayaa rumeysan haddii oo ka tago kooxda Liverpool in ay dib u dhac weyn ku imaan doono Yurogiisa 2024, inuu saf ka hela ayuu doonayaa. Warkii ugu dambeeya sidoo kale waxay sheegayaan madaxweynaha Napoli ayaa la sheegayaa inuu markaasi u sheegay kooxaha doonaya Osimhen inay isla suuqan la wareegaan. Wuxuu yiri kaliya hal koox ayaa jirta ayuu yiri oo ciyaaryahankan la wareegi doonto, la wareegi karto, oo kooxda Paris Saint-Germain. Haddii Nasser Khalifa uu soo waco ayuu yiri oo 180 milyan ii diyaariyo, waan siinayaa. 180 milyan wax waali ah waaye, laakiin PSG bis ayaan bixin karta ayuu yiri. Warkuu dambeeya sidoo kale waxay sheegayaan isla Paris Saint-Germain ayaa ku dhawaaqday Jeremain Nkunku ayay la wareegeenoo ciyaaryahankani ayaa noqonaya saxiixii sideedaad ee kooxda Paris Saint-Germain sameynaysa isla xagaagan. Paris marka way kacsan tahay, laakiin sanad walba UEFA Champions League meel fiican ayay imaadaan, laakiin waa laga qaadaa. Laakiin sanadkan waxay doonayaan ugu dambeyn inay iska soo afjaraan, maadaama City sanadka lasoo dhaafay ay ku guuleysatay, way isa soo dhisayaan, laakiin suuqooda ugu muhiimsan oo ciyaaryahankooda ugu weyn mardhow ayay la wareegayaan ayaa leeyahay. Warka ugu dambeeya sidoo kale waxay sheegayaan kooxda Chelsea ayaa la sheegayaa inay doonaysa inay ka iibiso Pierre Emerick Aubameyang, kaasoo ay kala soo wareegeen kooxda Barcelona sanadka lasoo dhaafayay, inay doonayaan inay ka iibiyaan kooxaha Sacuudi. Pierre Emerick Aubameyang ayaa ku guuldareystay inuu kooxda Chelsea kulamo badan u safto, laakiin wax gool ah ma uusan dhalinin oo labado gool, saddexdo gool ayuu u dhaliyey. Warkuu dambeeya sidoo kale waxay sheegayaan Barcelona ayaa ku dhawaaqday Victor Roque inay kala soo wareegeen Atletico Paranaense ee dalkaasi Brazil. Heshiiskani ayuu ku dhacayaa leeyahay 30 milyan iyo 30 milyan oo gadaal laga bixin doono, guud ahaan waa 60 milyan.
Laakiin ciyaaryahankani hadda ma imaan doono, wuxuu imaan doonaa 2024 ayuu imaan doonaa. Suuqa January ayuu ciyaaryahankani kusoo biiri doonaa kooxda Barcelona. Barcelona ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegaya inay ku guuldareysanayso suuqa kala iibsiga ciyaartoyada, laakiin sanadkani wax cun way la soo wareegayaan, inkastoo kooxda shiid uu dilayo, baahi daran ayaa ka haysata suuqa kala iibsiga. Kooxda Manchester United ayaa la sheegayaa in difaaceeda dhalinta yar ee Kieran ay ka iibiyeen kooxda Manchester City. Ciyaaryahankan ay usoo bandhigeen heshiis markaasi lacag badan oo ku qaadanayo, laakiin waa uu iska diiday ayaa laleeyahayo. Wuxuu aadi doonaa kooxda Man City, difaacyadeeda ayuu dhinac ka mid noqon doonaa. Kaliya maka hadlaya kuwa waaweynka, waxawaaye waa kuwa dhalinyarta ah waaya, youthka waa kuwii yariiska. Haddii nin weyn u ahaa la sheegi lahaay. Paul Pogba ayaa la sheegayaa in dhaqaalihiisa ay kula soo iibsadeen kooxaha kala duwan uu soo maray in 193 ay gaarayso, laakiin xidigani ayaa flop ku noqday kooxda Manchester United. Manchester United xataa darbad ay isaga soo horto bax ayay dhaheen. Juventus ayaa keliya hadda dooneysa ayaa la sheegayaa in 10 milyan ay ku iibisay xidigani flopka ah. Waa dhaawacle, sanad maba ku ciyaaraya, lacagta aad bixinaysid khasaaro. Wararka ugu dambeysay oo kale waxay sheegayaan Paris Saint-Germain ayaa u dhaqaaqay la wareegitaanka xidiga goolka ugu jira kooxda Tottenham ee Hugo Lloris ayay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, maadaama goolhayahooda Donnarumma aysan dooneynin inay goolkooda gashtaan, sababtoo ah goolal badan oo laga dhadhalinayo, goolasha ayaa nagu badanaysa ayay leeyihiin. Wararka ugu dambeysay oo kale waxay sheegayaan Christian Pulisic ayaa isla maanta imaan doona ayaa leeyahay dalka Talyaaniga, magaalada Milan ayuu kusoo degaya ayaa la sheegayaa. Xidigani ayaa ku biiri doona kooxda markaasi AC Milan. AC Milan ayuu ku dhow yahay inuu xidigani kamid noqdo, laakiin isagana waa dhaawiciisa ayaa tirada ka badan oo AC Milan waa arki doonaa wax ay ku sameyn doonto. Chelsea ayuu u ciyaaray kulamo yar iyo xulka Mareykanka. Warka ugu dambeeya sidoo kale waxay sheegayaan Joan Laporta ayaa sheegay in markaasi ay ka fiican yihiin kooxda Real Madrid. Gebi ahaanba waan ka fiicannahay ayuu yiri, oo waxaan haysanaa tiim ka fiican kooxda Real Madrid. Warka ugu dambeeya ayaa sheegayo in Barcelona ay markaasi ay ka fiican tahay kooxda Real Madrid, laakiin qiimeynta FIFA ma ahaya. Madaxweynaha ayaa dhahay qiimeynta FIFA waxaa ka fiican Barcelona, kooxda Real Madrid ayaa top class ah maadaama champion ay ku guuleysteen. Real Madrid ayaa dhawaanihii lasoo dhaafayay ka fiicneed kooxda Barcelona ee dhinac walbo, dhinaca suuqa kala iibsiga, dhinaca ciyaaryahanada. Ciyaaryahan weyn ayay suuqan lasoo iibsadeen, xataa Jude Bellingham ayay lasoo wareegeen. Laakiin ninka Jude Bellingham ahaa waxaa leeyahay waxaa loo baahan yahay, markii uu training kala sameynayay ayaa layiri waxaa loo baahan yahay qof checking gareeya Bellingham, maadaama wejigiisa si fiican u fiiri, weji oo wuxuu leeyahay oo adiga qalqalafsan, ninka hurdo muu kasoo kacaya isdhaan xataa waa yaabay. Intaas soo wey doonaa muuqaalkani muuqaal intaa ku mid doon waxaan leeyahay subscribe, like, share.